Dowrkooduna waa dowr qarsoon, dadka inta badan ma arkaan. Markaad hadda guri la dhisayo, meeshan hadda inta badan buundooyinka marka la dhisayo waa aragteen, buundada marka la dhisayo way xiran tahay, waxa laga dhex qabanayo ma arkaysid, inagu ma dareemayno. Laakiin marka dhismuhu dhammaado, yaan ama ninkaas dhisay iyo injineerada dhisay baan ammaanaa, wallahi shaqa culus bay qabteen. Hadday buundadaasi duntana markaasaan caynaa oo dhahnaa shaqadii way gabeen. Hooyada mujtamaca waa saasoo kale, markay mujtamaca dhisayso lama arko, laakiin markii canugeedu soo baxo, wax noqdo oo tarbiyadii muuqato, yaa leeyahay wallahi hooye fiican weeye. Ama markii canugii oo dhibaataysan la arko baa leeyahay wallahi hooyadii way dayacday canugii. Waa sida injineerka dhismaha oo kale weeye, dowrkeeda dowr la arka ma aha. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dowrar waxay ciyaartaa aan xisaab lahayn oon la arkaynin. Kow, dowr dacwo ah oo sida ninku uu dacwada qayb uga qaata bay qayb uga qaadataa. Waxaad arkaysaan markii Ilaahay bini aadamka uu abuuray, Ilaahay yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwada waa loo siman yahay, rag iyo dumarba waa loo siman yahay. Markuu Ilaah leeyahay walaqad karramnaa bani aadama, bani aadamka waan karaamaynay, karaamada waa loo siman yahay. Ragga iyo dumarku cibaadaadka iyo xuquuqda way u siman yihiin markaa islaamka fiirisid. Walidaalika dacwada islaamkana way u siman yihiin. Waxaad arkaysaa Ilahi wuxuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'minaadka iyo gabdhaha mu'minaadka ah qaarkood qaarka kale weli bay u yihiin, wanaagay amraan, xumaantana waa iska reebaan, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato. Walidaalika waxaad arkaysaa saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim dumarku dowr cajiib ah bay dacwada ka qaadan jireen. Lama dhihi karo qofka dumarka ah shaqadeeda dhan waa inay ciyaal koriso ama inay guriga joogto ama inay xaas ahaato iyo wax la mida. Waa barnaamij dhammaystiran oo qofka bini aadamka waxa uu qaban kara bay qaban kartaa. Walidaalika waxaad arkaysaan gabar waxaa jirtay Umu Shariik la yidhaahdo. Gabadha Umu Shariik la yidhaahdo ee saxaabiyadda ah waxay ahayd qof reer Maka ku nool, magaalada Maka ku nool, laakiin magaalada Maka aan u dhalanin, Banu Qatafaan bay ka timid. Waxaa la yidhahdaa Umu Shariik Alqatafaaniya. Way islaamtay, markaase waxay bilowday, maadaama oo raggu ayna guryaha geli karin, intay xaafadaha Maka gasho inay dumarka dacwada ugu yeerto. Dumar aad u badan baa marka islaamay. Nimankii Qureysheed baa waxay arkeen gabdhahoodii oo islaamaya iyo dumarkoodii oo islaamaya. Waryaa guryaheenna soo gala oo dadkeenna u sheega bay dheheen diinta, yaa naga islaaminaya gabdhaha iyo dumarka? Markaasay reheen hala raadiyo. Saale waa Umu Shariik Alqatafaaniya. Waxay ku fakereen marka in ay dilaan, maadaama mushrikiin ay ahaayeen. Markaasay waxay dhaheen haddaan dillo Banu Qatafaan waa qabiil aad u xoog badan oo laga baqo, qabiilkeeda baana dhibaataynaya, way nala dagaalamayaan. Waxay leeyihin gabadheeni baa dishay, way nala dagaalamayaan, markayaynaa dilin, laakiin aan musaafirino, aan u dira qabiilkeedii oo aan isdhaafina, nin reer Makaha qabay. Markaasay way qaadeen, waa xoog baa lagu qaadayaa, waa la musaafirinaya, reerkeedii iyo carruurteedii iyo ninkeedii waa laga waday. Waxay leedahay markay ka sheekeynayso taariikhda safarkaas, waxaa lay saaray riti neef geel ah oo aan rakuub saarayn, waxba ma saara, waa neef aan waxba dushiisa saarayn. Marka neefka saasoo kale ah qofku wuu ku daalayaa, ilaan qofka marka neefka la fuulayo rukuub baa la saaraa, waxaa la saaraa alaab iyo wax kaa celiya neefka iyo meel lagu tiirsado oo kursi camala baa la saaraa. Waa neef caddaysinoo waxba saarayn. Waxay tii marka wayna xirxiran tahay, ogow inay carartay ka baqayaan. Niman baa loo dhiibalaya masaafuriyo oo dadkeeda u geeya. Waxay tiri way wadaan, way wadaan, way wadaan. Markay nimanku meel degaan, iyadana meel qorrax ah bay ku xiraan, iyaguna hooska iska harsadaan. Markay hooska harsanayaan, biyahay iska cabayaan, way sheekaysanayaan, cuntada cuna, iyada cuntana ma siiyaan, cabitaanna ma siiyaan, qoraxdina way ku xiran tahay. Waxay tiri markaasaa waxaa igu dhacay Haraadka oonkii ugu daraa iyo gaajadii iyo daalkii baa ka batay iyo neefkii geel ahayd ee sarreyd ay ku daashay. Ila neef qallalan markaad ku fadhida waa daalaysaa. Markaasaan waxaan bilaabay, bay tiri, inaan suuxo, miyir daboolmo, iyadoo qoraxda ku xidhan, nimankiina meel hoose bay iska hurdaan. Waxay tihi anoo marka meeshii iska jiifa yaa waxaan dareemay wadaan biyo ah, weel weyn oo biyo ah, wadaan baa la yihahdaa haragga biyaha lagu shubto, oo intuu kor ka yimid oo uu afkayga u soo dhowaaday, biyihii oo halkan ii jooga baan arkay. Fiiri, markaasay biyihii bay gacmaha bay xirxiran tahay, biyihii baa afka loo saaray, way cabtay, way cabtay, biyihii way cabtay. Markaan dhowr mar ay cabtay ka dheragtay yaa waxay ti biyihii halkaanay ii joogaan baan labada gacmood intaan kor u qaaday iyagoo xiran baan ku dhuftay, bay tiri. Waxay rabtaa inay isku daadiso say u qabowdo. Biyihii baa ku rogmado ku daatay. Markaasaa waxay tiri intaan qaboobay, waa biyo naxariis Ilaahay ah, yaa waxaa ii soo noqota, bay tiri, naftii iyo nashaadkaygii iyo aniga dhan waxaa noqday ti very energetic, active ah baa noqday. Onkiina wuu iga ba'ay. Nimankii markay hurdadii dhammaysteena casarkii ay soo kaceen oo ay bixi lahaayeen bay waxay arkeen gabadhii oo qoyan oo haddana xayi oo active oo nool oo energy, full of energy ah. Markaasay dhaheen, haa, intaan hurudnay baad biyaheennii intaad furfuratay, intaad xarigga iska furtay ood biyaheennii furfuratay baad naga xadday miya? Markaasay tihi, maya, wallahi ma samayn. Siyaa ku siiyey biyahan? Say tiri, Rabbigay baa i siiyey. Markaase waxay dhaheen, hadduu Rabbigaa biyahan ku siiyey ood run sheegaysid, wallaahi Rabbigaagabaa ka khayr badan Rabbiga annagu aan caabudnay ee sanamyada ah baa ka khayr badan. Ma hadduu intaad bariday ku caawiyey adoo dhibaataysan? Bal waa arkaynaa. Biyihii bay fiiriyeen, mise biyahoodii waa u xirxiran yihiin, waa sidoodii. Nimankii baa soo noqday, waxay dhaheen biyaheenna ma iyo wanaaggeeda iyo cibaadaadkii kurtii. Nimankii waa islaameen. Ashhadu, nin walba wuxuu ashhadu an laa ilaaha illah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Way islaameen. Maxay ku islaameen? Waa gabadhaasi dowrka dacwada ay ka qaadatay. Fiiri, nolosheedoo dhan baa dacwo ah. Qofka muslimku saas weeye. Marka meeqee qof oo ay hanuunisay iyo intay sii hanuuniyeen oo islaamtay baa maalinta qiyaamo la imaan doonta iyagoo Umu Shariik la socda, Alqatafaaniya la socda. Gabdhaheenna waxaa ku jira gabdho Umu Shariik waddadoodii oo kala raba inay ku socdaan. Baan rabnaa in marka qofku uu fiiriyo noloshiisa iyo dowrka uu leeyahay iyo qur'aanka u dhigay iyo dacwada wuxuu ka qabanayo inuu fiiriyo weeye. Dowrkaas oo kale way qaadan kartaa gabadha muslimka ah. Lama dhihi karo marka gabadha muslimka ah in laga mana ka maanta kama sharxaya anigu inaan leenahay islaamkaan difaacaynaa. Ma islaamka ma difaacayno. Islaamku waa la yaqaanaa booska uu gabadha muslimka ah dhigay, laakiin waxaan rabnaa inaan dowrkeeda aan muujinno. Qodobka labaad, nolosha reerka iyo mujtamaca dhismihiisa iyo go'aamada la qaadanayo qofka dumarku waxbay ku leedahay. Ma aha qof nolosha ka dhacsan oon waxba la weydiinin oo loo taliya keliya ma aha. Waa qof talo leh oo taladeedu weliba qiimo leedahay, oo talooyin badan oy dumar ku taliyeen baa taariikhda islaamka meel waxay galeen iyadoo kale aan la aragoon la maqal. Waxaa ka mid ahaa nin waxaa jiray la dhihi jiray Julaybiib, oo nin xoogaa aad moodid in laga fiican yahay marka la fiiriyo. Waa nin iska maskiin ah oo dadku markuu guryaha iyo taga ay yasaan, ayna jeclayn. Marka maalin buu nebigu u yimi sala Allahu alay wasalam, waxaana la yidhi wuuna fool xumaa, ma qurxoonayn. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay muxuu ku amray? Ilaahay wuxuu i amray inaan caabudno keligii oona shirki u samaynin. Haye, maxaan kaloo sameeyaa? Inaad salaada tukatid. Maxaan kaloo sameeyaa? Inaad soomtid. Maxaan kaloo sameeyaa? Diintii marka loo sheegay buu islaamay. Ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markuu islaamay oo muddo uu joogay buu yaa rasuul Allah, maa li haaulaai, maa li asxaabika laa yuzawijuunanii, asxaabtaada kula jooga may ii guuriyaan gabar? Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa laguu guurinaya insha Allah. Saxaabadu marka waxay samayn jireen, markay gabar u joogto waxay jeclaan jireen inay nebiga u bandhigaan, gabadhayda ma rabta inaad guursatid? Hadduu markaa nebigu dhaho maya, markaa ninkii soo doona. Haddii nebigu dhaho haana, way u guurinayaan. Nin walba wuxuu jeclaan jiray gabadh isagu nebigu guursado. Nin baa u yimid ansaari ah, wuxuu yidhi gabar baa ninka u joogta, gabar qurxoon oo aad looga dambeeyo oo nin kasta uu rabo inuu guursado oo magaalada Madiina oo dhan indhaha lagu hayo.
Markuu nebigu yimid, nebigu wuxuu yidhi, "Gabadh baan kaa rabaa." Suu yidhi, "Marxaban birasuulillaah, ahlan wasahlan, rasuulka Ilaah soo dhowow, gabar haddaa iga rabto waa ku siinaya." Markaasuu yidhi, "Laakiin anuu naftayda uma rabo, yaa u rabtaa?" Suu Julaybiib. Suu yidhi, "Bal xaaskayga aan la soo tashado." Inaga hadduu ninku ku dhaho, "War xaaska aan la soo tashadan," waxaan leeyahay, "War ninkaan laga roono weeye, islaantu ka baqayaa." Maceeb baa ninku u dhaho, "Xaaskayga aan la soo tashanayaa"? Maya. Haddii ka warran nin hadda faraysa markaan samayno uu dhaho, "$5,000 waa bixiya, laakiin bal xaaska aan la soo tashanayaa, ii kaadi," odayaashu maxay dhihi lahaayeen? Ninkaan nin dhintay weyo tacbaana. Laakiin saas ma aha shareecada. Qofka muslimka ah xaaskiisa wuu la tashanaya, sababta waa laba qof oo shirka ah weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii gurigii buu tegey, xaaskii buu tegey, wuxuu yidhi, "Nebiga Ilaahay baa wuxuu ii soo diray nin la yidhahdo Julaybiib inaan u guurino." Say tiri xaaskii inta yaabtay, "Julaybiib? Ma Julaybiib baan gabar u guuriyaa? Ninkaan ogaa maan u guuriyaa gabar?" Odaygii iyo habartii oo murmaya way isla hadlayaan, murayaan dhihin, way isla hadlayaan. Odaygaa wuxuu yidhi, "Ma waxaan celinaynaa qofkii nebigu soo diray? Ma taladii nebigaan celinaynaa?" Gabadhiyaa maqashay hadalkii. Markaase waxay tiri intay qaylisay, "Ma rasuulka amarkiisa baad celinaysaan?" Markaasay dheheen, "Maxaan samaynaa?" Say tiri, "Ii guuriya, anaa raalli ku ah." Subxaan Allah. Markaasaa loo guuriyey. Nebiga markii loo guuriyey ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Allaahuma sabba calayha alkhayra sabban, Ilaahayow gabadhaa khayr badan ku shub, walaa tajcal cayshaha nakidan, nolosheedana Ilaahayow nolol nakid oo adag ha ka dhigin, nolosha Ilaah u fududee." Wuu duceeyey nebigu sal Allah alay slam. Gabadhii markuu ninkii mehersaday, isagoo la yidhi weli xataa lama aqalgelin oo laisu diyaarinaya, yuu nebigu muxuu maqlay nebigu qaswo aadaya, duulnimaad. Markaasuu raacay. Markii saxaabadii dagaalkii dhammaaday buu nebigu wuxuu yidhi, "Yaad weydeen oo idinka maqan?" Markaasay hebel wuu shahiiday, waa la dilay, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday, yaa kaloo idinka maqan? Qofna. Markaasuu nebigu, "Laakiin anigu Julaybiib baan tabayaa, Julaybiib baa iga maqan, ha la raadiyo." Waxaa loo yimid sagaal nin, toddoba nin, maya, toddoba nin oo uu dilay oo meesha daadsan iyo asagoo dileen oo meesha yaalla. Markaasuu nebigu wuxuu sal Allah alay slam, "Toddobuu dilay, iyaguna way dileen, huwa minii wa ana minhu, anigana isaguna anuu iga mid yahay, aniguna asagan ka mid ah, we are same group, aniga asaga." Ninkaas qiimaha badan. Markaasuu nebigu markuu duugayey baa la yidhi, labada gacmood intuu ku qabtay, waa isagoo labada gacmood sariir lama saarin iyo naxash, gacmihiisuu nebigu ku duugay sal Allah alay slam. Markaasuu u duceeyey. Saxaabadu marka waxay dhihi jireen, gabadhii waxay noqotay gabadha magaalada Madiino loogu jecel yahay ee nin kasta oo Madiino jooga u rabo inuu guursado. Waxay noqotay gabadha Madiino ugu maalka badan ee ugu taajirsan bay noqotay, ducadii nebiga sal Allah alay slam. Markaas dadku waxay dhihi jireen, "Gabadhan maxaa ku dhacay? Maxay tahay waxaan?" Waa ducadii nebiga sal Allah alay slam. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, Ilaahay gabar mu'minada iyo nin mu'mina xaq uma laha hadduu idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hadduu Ilaahay rasuulkiisu xukmaan, khiyaar male qofku. Marka waxaad fiirsaa gabadha maxay ku barakowday? Itibaacii nebiga sal Allah alay slam. Nebigay raacday sal Allah alay slam. Wallaahi qofka nebiga raaca iyo sunnada nebiga sal Allah alay salam wuu ku barakoobaa, xaqiiqo waaye. Waxaad kaloo fiirisaan gabadha hooyada way talinaysaa, iyaduna waa talinaysaa, aabbaheedna waa talinayaa. Waa dowrka ay gabadha iyo hooyadeed ku leeyihiin gurigaan fiiri, gurigaan fiiri. Ma aha dad loo taliya keliya, waa dad talada wax ku leh oo la ixtiraamo oo la maqlo oo dowr ku leh weeye. Waa fiiriya, waa cajiib waay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Umu Daxdaax. Taladan tale ku dhoway bixisay gabadha Umu Daxdaax la yidhaahdo. Nin waxaa qabay Abu Daxdaax la yidhahdo, saxaabi ah. Ninkaasaa wuxuu maqlay nebigaa aayad qur'aana lagu soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay wax deyminaya oo Ilaahay u laalaabaa. Markaasuu wuxuu yaa Rasuul Allah, Allahu yuriidu mina alqard, ma rabbigeen baa dayn naga raba? Markaasuu nabigu, haa, dayn buu idinka rabaa. Markaasuu yidhi, waxaan markhaati kaaga dhigay beertayda inaan Ilaahay daymiyey. Beerta waxaa la yidhi 600 oo geed oo timir ah baa ku taallay. Waa malaayiin dollar hadda haddii la qiimeeyo, waa millions of dollars waay.
Ilaahay baan u bixiyey buu yidhi, waan deymiyey. Weliba wuxuu yidhi rasuulka ilaah, haddaan beertayda bixiyo maxaan helayaa? Nabigu wuxuu yidhi jannaad helaysaa. Iimaan wixii lagu bixiyey jannaa lagu helaa. Markaasuu yidhi khalaas, beertaydaan ilaahay dartii u bixiyey. Beertii buu aaday. Umu Daxdaax iyo carruurteeda beertay dhex degan yihiin, guri kale ma laha. Beertaa guri ah, guri beerta ugu dhex yaallaa, guriga beertay dhex degan yihiin, beertay wax ka cunaan, ceel biyo ah baa ku yaalla oy ka cabaan oo biyo macaan weliba. Markaasuu albaabka istaagay. Abu Daxdaax beerta hadduu galo wuxuu isleeyahay hadda adigu ma lihid. Bannaanku istaagay. Yaa Umu Daxdaax, yaa Umu Daxdaaxey, Umu Daxdaaxey, soo baxa adiga ciyaalkaaga. Sayte xaggeen aadnaa? Si beertan ilaahay dartii baan u bixiyey. Markaase waxay tiri baa la yidhi, bakhin bakhin rabixa albeyc, beecaas waa lagu liibaanay, beecaa waa lagu liibaanay, beecaas waa lagu liibaanay. Iyadoo la haysay soo baxday. Walla beeca waa lagu liibaanay, walla beeca aad maanta gashay waad ku liibaantay. Bal gabadhaa dowrkeeda fiiriya. Haddii maanta maxaad u malaysaan gabar guri degan? Iska daa gabdhaheenna, waxaan aragnay gabdho laga saari la'yahay Section 8. Wallahi waan arkay nin maalqabeen ah oo lacagtu sameeya aad yaabaysid oo gabadhiisa Section 8 ka saari la. Waa arkay oo dhahay, walaalay ilaahay ka cabso, waxaan waa xaaraan, lacag baan haystaa, anigu ima baahni, lacag tirada ka badatay baan sameeyaa, waxaan rabaa ciyaalkayga anu mas-uuliyaddooda inaan qaato, inaan guri dejiyo, inaan kirada la baxo, inaan maya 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 maya, lacagtaa noo save garee, aniga guriga Section 8 kama baxayo. Dadka dhan way degan yihiin, maxaa naga galay? Macnaha waa arkay. Waxaa arag ka waran marka qofka dadka saas u dhaqmaya, haddii uu guriga ay degan tahay, Section 8 lagama hadlayo, uu ninku dhaho heblaayoy guriga aan gadanay oo 10-ka sane aad bixinaysay oo pay offka ah waan sadaqeeye, ka soo baxa adii ciyaalku, maxaa dagaal ka dhici lahaa? Iyo 911 baad umalaysaan? Waa lasku baabi'i lahaa, soo ma? Waa lasku baabi'i lahaa. Bal waxaa dhici karta dad inay ku baaba'aan sadaqa uu ninku baxsaday oo hooyadii aabihii uu diray. Waa aragteen idinku, waa aragteen. Qofka mu'minka ah, gabadha mu'minadda ah, marka dowrka ay leedahay waa maxay? Amarka Alle iyo amarka rasuulku markuu yimaado qofna lagama xigo, qofna lagama xigo. Iyaga dhan waa saas. Umu Salama radia Allahu canha, markii nebigu sala Allahu alay wasalam uu maalinta Xudaybiya uu dadka amro oo yidhi timahana xiirta, xoolahana qala, iyagoo Xudaybiya jooga oo xajkii aan gaarin, yee waxay tiri nebiga sal Allahu alay wasalam dadkii way maqli waayeen. Dadka muruge aad u badan baa ku dhacday, waa murugaysan yihiin dadka dhan, waa xanaaqeen. Rasuulka dhiilka maalinta heshiiska uu gelayey, heshiis wuxuu ahaa saxaabada aan u muuqanin, laakiin rasuulka wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka fakerayay meel aad u dheer. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu yidhi Alle. Waa mawaaqiftii siyaasigo leh nebigaa qaatay sal Alla alay salam oo laga fahmi kara nebiga siyaasadiisu say u xeel dheeray siyaasadiisu, laakiin saxaabada uma muuqanin. Saxaabada iyagoo murugaysan oo dhahaya kacbadii baa nimid, waa nala celiyey, waa naloo diiday, dagaalkiina waa naloo diiday, nimankan waa iska celin lahayn, waa nala ihaanaystay, waa nala yasay dhahaya, nebigu iyo xoolaha qala oo xalaalooba ma shib bay dhaheen, isagoo murugaysan. Ya ha way badnaayeen, waa 1400 bay ahayn. Beecatu Ridwaan waay taxta shajara markii beecatu keenay 1400 bay ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam isagoo murugaysan buu Umu Salama soo galay. Yaa Umu Salama, miyaadan arkaynin dadkii inay amarkaygii diideen? Fiir, waa nebiga Allah sal Allahu alay wasalam. Markaase waxay tihi rasuulka ilaahayow, anaa kula talinaya, dadka ha la hadline, intaad adigu baxdid oo ninka kuu xiiraya aad u yeeratid, timahana xiiro, geelaagana gowrac, markay ficilkaa arkaan way ku raacayaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuu soo baxay, nin buu u yeeray, wuxuu timaha ii xir, wuu xirtay, geelina wuu gowracay. Dadkii oo dhan timihii way xirteen, geelina way gowraceen. Gabadha xikmaddeeda ka warrama, waa cajiib waay. Qiyaadadii nebiga sal Allahu alay wasalam iyo leadershipkii bay xataa contribution ku samaynaysaa. Qofka muuminku saas waay, gabadha muuminada saas waay. Reerkeeda ma dumise, way dhistaa. Mujtamaca ma dumise, way dhistaa gabadha muuminka. Walidaalika waxaad arkaysaan qofka dadka uu qur'aankuna amray inaan ku dayanno oo tusaalayaal aan ka qaadanno, dumar baa ka mid a. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. إلهي بقى gabadhaas bal fiiriya tusaalaheeda.
Waa maxay? Ninkeedii oo duqyaan iyo faasiqnimo iyo ku dhex jira ba intay ka leexatay bay xaqi raacday. Gabadhaas fiiriya. Marka dowrka gabadha mu'minka, dacwada waxay ku leedahay dowr, talada waxay ku leedahay dowr, qiyaadada ummadda waxay ku leedahay dowr bay ku leedahay. Meel walba qofka mu'minadda ah wax aan raggu qaban karin bay qabtaan. Bal marka la fiiriyo cilmiga, saxaabada dadka ugu cilmiga badan bay Caaisha ku jirtay radiallahu canha, iyadoo gabar yar ah. Bal waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah taariikhda. Ma maqasheen axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam marka la warinayo, niman been sheegi jiray oo nebiga been ka sheegi jiray baa jiray, soo ma jirin? Oo la dhihi jiray wadaaciin iyo kadaabiin iyo waa beenaale hebel, xadiidkiisu waa weak. Ma maqasheen? Waa weak xadiid. Fi taariikh alislaam gabar weak xadiidkeedu yahay lama hayo, lama hayo. Hal gabar ah oo xadiidkeeda uu daciif yahay lama hayo. Keliya Imaamu Dahabi wuxuu sheegay gabdha aan la aqoonin. Gabadh aan la aqoonin waxa weeye jaa'at imra'atun, qof dumara baa tiri. Xadiis saasaa jira. Marka qofka dumarka waa in la ogaado who's she. Laakiin ma jirin gabar la yiri waa kadaabad ama waa wadaacad. Nimanka wax fabricationka samayn jiray niman bay ahaayeen, nimanka axaadiista beenta ka sheegi jiray niman bay ahaayeen, dadka axaadiista laga waaridin jiray rag bay ahaayeen, dumar ma ahayn. Marka waxaad qiimaha dumarkaad fahmaysaa, daacadnimadooda iyo maskax wanaagooda bay caddaynaysaa xaqiiqatan. Markii si fiican loo koriyo bay caddaynaysaa. Intaas waa dacwada iyo cilmiga marka la fiiriyo iyo ummadda contributionkay ku samaynayso. Marka la fiiriyo korinta ilmaha, marka la fiiriyo dowr intee leeg bay hooyadu ku leedahay. Horta waxaa su'aal baan isweydiinaynaa rag iyo dumarba: maxaan u guursanaa? Hooyooyinka su'aal waxaan weydiinayaa: ilmaha aad dhasheen maxaa u dhasheen? Why? Hadda waxaa dadkii ku wareereen waxa la yidhaahdo romansiya iyo rag iyo dumar, iyo dumarkiina rag unbay maanta dhan ka hadlayaan, raggiina dumar bay ka hadlayaan. Sheekadiiba fawday noqotay, fawday noqotay. Waxaa la yidhahdaa waxay noqdeen bisad iyo jiir oo kale. Macnaha dumarka meelo joogaan fiir, nin unbay cayrinayaan, la dagaalamayaan, raggiina dumar unbay la dagaalamayaan, iyaga unbaa isku mashquulsan. Dhibaato waay, dhibaato waay. Laakiin waxaad fiirisaan sababka uu qofka mu'minka u guursado. Cumar baa wuxuu dhihi jiray radiallahu canhu, wuxuuna barayaa sababka qofka muslimka u guursado. Wuxuu yidhi: mararka qaarkood naftayda waxaan ku khasbaa jimaaca, inaan reerkayga la kulmo, anoo rajaynaya inuu Ilaahay iga beero ilmo Ilaahay caabudo oo shirki aanu samayn. Guurka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad dhasho ilmo Ilaahay caabudo oo aan shirki u samayn. Waay fiiri, ilmaha xooggiisa iyo waxbarashadiisa iyo lacagtiisa waxaa ka muhiimsan inuu Ilaahay caabudo iyo diintiisa ka muhiimsan. Waa xaqiiqa waay. Marka u fiirsada gabadha yaa sameeya ragga iyo dadka bini aadamka, hooyaa samaysa. Waxaa soo saara waa hooyo. Walidaalika idinku u fiirsada guryaheenna, guri walba guriga gabadha joogta ay ka karti badan tahay oo ay ka raganimo badan tahay oo ay ka daacadsan tahay oo ay ka afgaaban tahay oo ay ka diin badan tahay, wuu ka ilmo fiican yahay. Waa xaqiiqada waay. Haddaa aragtay ilmo Qur'aanka dhameeyey, macalinka ma waa hooyada. Ad u fiirso. Haddaa aragtay ilmo Qur'aanka xifdiyey, waa hooyada, macalinka ma ah, aabbaha ma ah. Aabbuhu contribution buu sameeyaa, laakiin waa hooyada. Gurigu wuxuu ku fadhiya waa hooyada. Ninka nolosha fiican ku nool ee sacaadada ku nool xaaska sababkiisa wey. Adigu fiirsada. Walidaalika ragga waxay dhahaan Soomaalidu, raggu markay meel isugu yimaadaan, ninka naagta xun qaba iyo ninka naagta fiican qaba wejigoodaa laga gartaa. Soo run maaha? Odayaashu waa joogaan. Run waayo, xaqiiqa waa run waayo, waa run waayo. Ninna waa labisan yahay, waa faraxsan yahay, waa isku qanacsan yahay, waa isku kalsoon yahay. Ninna niyadaa ka dhinsan oo waa lala soo dagaalay oo meel walba xagtin baa kaga taallo oo wuxuuba ka fakeraya talo guriga hataa tacaaw albaabka ma lagaa furaya mise lagaama furayo. Marka ninna waa maqan yahayba oo isaga dhama mushkilo kalaa ku furan. Ninna waa nin niyadu u dhisan tahay oo niyadu u kacsan tahay waay. Waa xaqiiqa waay, xaqiiqa waay. Marka waxaad fiirisaan dowrka qofka dumarka ah ay ku leedahay dhismaha reerka ay ku leedahay. Ninka waa xaas waxa dhisa ilmaha, waxa dhisa waa xaas.
Gabadha waxa dhisa waa hooyada waay. Guriga waxaa la yidhaahdaa ilmaha, waxaan anugu dhihi karaa markaad fiirisid ilmaha 80% tarbiyadiisa waa hooyada waay. Aabbuhu muxuu ku leeyahay? Aabbuhu wuxuu ku leeyahay inuu ilmaha direction siiyo, inuu homework kala shaqeeyo, inuu la cayaaro, inuu meelaha vacationada geeyo, inuu playgroundka geeyo, inuu aabbo u noqdo, inuu hago, inay ku daydaan, inuu wiilku jumcada u raaco, inuu wiilku la cayaaro, mararka uu fasax yahay inuu la fadhiisto. Laakiin risqi buu raadinayaa aabbuhu, ilmihii buu risqi u raadinayaa. Marka haddii ka warran hooyadiina la bixiyo, aabbihiina la bixiyo, oo la labadiiba ha shaqeeyaan, ka warrama oo subaxii la yidhahdo intay labadiiba israacaan, ilmahana iskuul inta lagu tuuro ama daycare lagu tuuro, maanta dhan labadiiba ay maqan yihiin, oo habeenkii labadii iyagoo daalan yimaadaan, reerkaa maxaa ka soo baxaya? Waa baaba'aya, baaba'aya. Marka u fiirsada arrinkaas, alummu madarasatun, hooyadu waa madaraso, waa mashiin wax soo saara, wax tarbiyeeyo weeye. Dowrka ugu weyn oo ilmaha xaqiiqatan waa hooyada waaye. Arrinkaas u fiirsada. Waxay leedahay hooyadu mas'alo kale waxaa jirta ay ka hadlaan culimmadu mar walba, dumarku sidoodaba wax ma mulkin kartaa, maal ma yeelan kartaa? Ilaahay wuxuu leeyahay lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaa'i nasiibu mima iktasabna. Ragguna waxay leeyihiin nasiib wixii ay kasbadeen, dumarkuna wixii ay shaqayseen iyagaa leh, nasiib bay ku leeyihiin iyagaa leh. Iyada oo dumarku ay maal leedahay ba haddana waxaa la yidhi ninkay waajib ku tahay sharciyan inuu biilo, sababta iyada looma dirin maal inay wax biisho. Xuquuq maali ah dumarka ku waajibta way yar tahay haddaa islaamka fiirsan. Xataa marka la qaadaya magta dumarka ma laga qaadaa? Lagama qaado. Hadday lacag leedahay xataa qabiil intay u tagaan dhahaya, hadda Maraykankaa lagu arkay gabdha waxaan arkay dhahaya, war nimankii way waasheen, intay noo yimaadaan bay leeyihiin qaaraan keena. Warnaga qaaraanna lagama qaadi jirin, waa sidee qaaraan lagama qaadi jirin oo lagama qaado, maxaan ku dhahaa, oo maal biil lagama qaado oo waxba lama weydiiyo. Oo waxaa dhici karta intay $100,000 ama 100 xoolo ah ay reer aabbaheed ka dhaxasho inay walaalaheed u qaybiso, ay dhahda aniga uma baahnayn, ninkayga iyo reerkayga igu filana, qaata xoolahan. Waa xaqiiqo waaye, way dhici jirta. Marka waa tashriif waaye. Maraykanna waa aragteen, gabadhu way ka taxaysaa, intaa way shaqaynaysaa. Gabar baa islaamtay, waddankan bay ku islaamtay. Markay islaamtay yaa waxaa guursaday nin muslima, qof wax baratay weeye. Markuu guursaday yuu wuxuu ka dhaadhiciyey, guriga iska joog, anaa ku shaqaynaya, anaa ku biilaya, anaa wax ku siinaya, wax walba. Waxay aragtay marka nin ka masayraya oo difaacaya oo ayadii ilaalinaya oo usoo shaqaynaya oo xaaladeedii oo markaasay gabadhii dhowr wax yar kadib ah waxaa la yidhi, waxaad ka sheekaysaa noloshaada, waxa ugu qiimaha badan oo dareemaysa waa maxay? Say tiri, waxa ugu qiimaha badan oon dareemayo waa booska islaamka uu idhigay. Weligay isma dhahayn qof dumar hasaa loo koolkooliyaa, isma dhahayn. Xali baan anugu ka hadlayey oon dhahayey, gabadha markay soo islaamto, waan arkay anugu wax badan, waxay ku dhahayaan, sheekh imaam, waxay ii raadaysaa wiil islaamnimada ku dhashay oo Soomaali ah. Marar badan baan arkay. Wiilku markuu soo islaamana wuxuu ku leeyahay, gabar muslim oo islaamnimada ku dhalatay ii raadi. Inaa gabdhaheenna wiilasheenna waxay leeyihiin, Soomaali ma rabe, ajnabi baa fiican. Ma sax baa warkaas? Sax ma ah. Xaqiiqadu saas ma ah. Xaqiiqadu waxa weeye qofka islaamnimada ku dhashay ee ku barbaaray baa dadka ugu qiimo badan. Marka labaadna islaamku qofka booska uu dhigay meel uga wanaagsan uu tegi lahaa ma jiro. Arrinkaas waa xaqiiqo weeye. Marka waa tarbiyatu alawlaad marka la fiiriyo, waa marka la fiiriyo xaqu tamalluk. Maalin sheeke yar waxaan idinla wadaagayaa dhariif ah, waa funny short story wey. Nin sheekh mu'tamaradeeni ka mida yaa markii muxaadaradiibaa waxaa lagu muxaadarooyinka mid ka mid ah waxaa lagu qoray nin sheekh ah oo waddanka ku cusub, show dumarka iyo hawlahooda iyo wax badan ugama baxsana, xoogaa fiqigu wadaadku yaqaanaayo. Markaasaa la yidhi, muxaadaradiiba wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi, gabadhu maalkeeda mas'uulka ma aha. Xagee ka keenay? Wuxuu yidhi, ninkeedan u idminna tasarruf ma laha.
Dumarkii dhagaha taagmay, tasarruf dhan ma laha, waa inuu ninkeedu uu permission ka bixiyo. Way Islaam maaha waxaas. Marka muxaadaradii markuu dhameeyey bay wadaadadii fundraising u istaageen. Saa hal gabar oo waxaa la waayay gacanta taagtaa la waayay. Gabar baa marka waxay tahay caqli badan, "Sheekh, idinkaaba isfashilinaye, waxaad leedihin tasarruf ma lihin, haddana lacag baana weydiinaysaan. Lacag maxaan ka bixinaa? Maba lihin tasarufe, ma lacag baan bixin karaa?" Markaasay dhaheen, "Idinkaa albaabkan iska xiray." Markii wadaadki markii dambe wuxuu yii, "Warriyo, fiqigii baa igu dabaqalocday, si igu fiqigii baa iga khaldamay." Xaqiiqo weeye. Marka fiq waxay leedahay tasarruf bay leedahay gabadhu. Intaas yaa nugu filan waqtigaan sheegnayna musaaci ugu dhammaaday insha Allah. Waxaan keliya oo aan ku soo celinayaa oo aan aad u xoojinayaa, ragga iyo dumarku abuurka waa isku mid, isku si uu Ilaahay u abuuray. Cibaadada waa isku mid. Markuu Ilaahay leeyahay, uu Ilaahay leeyahay "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Bal markii cibaadada la fiiriyo, dumarka ragga yaa mararka qaarkood ka furas badan. Waxaa dhici karta hadda bishii meeqa salaadood buu ninku tukadaa? Maalintii hadduu shan salaadood tukado isku dara meeqa waay? Meeqa waay? 5 times 30 meeqa waay? Meeqa waay? 150. Gabdhaha usbuuc dhan ma tukadaan. Meeqa waay? Iyadu meeqay tukanaysaa? Wiig dhan 3 wiig bay tukataa bishii, soo ma? Wiigga dhan waa laga cafiya, waa iska hurdaa. Kac lama dhahayo, tukan lama dhahayo. Mararka qaarkood ninku wuu masayraya, "War gabadhaa iska hurda qoftaan, adigana waa kacaysa, waa tukanaysaa salaada fajirka." Nin dhalinyaraha berdhexaas wuxuu soo qoray, wuxuu yii, "Ma taqaannaa, it's not fair, cadaalad naloo sameeyo." Maxaa dhacay? Gabadhaan iska hurda oo aa salaad tukanaya, ani maxaa tukanaya? Inagu fiiri, dhinacaan ka fiirinayna fiiri. Ilaahay baa wuxuu siiyey ruksad inay tukanin. Oo soo ma aha wax lagu kabayo oo qofkaani niyada loogu dhisiyo oo la rabo in ay nasato? Waxaa la dhihi lahaa hadduu caado ka haysto xataa tuko. Fiiri, laakiin maadaama ay weak tahay oo ay caadadu dhibayso oo ay jiran tahay ama ay dhici karta inay tabardarro dareemayso, baa la yidhi ha iska joogta iyo tukanin. Naxariista Ilaahay waaye. Soomka waa saas oo kale, ha soomin, iska joog. Naxariista Ilaahay waaye. Ninka mararka qaar ruksad wuu helaa, laakiin goormuu helaa? In mararka qaar salaada jamaacada ahayd laga cafiyo hadduu musaafir yahay oo kale iyo wax lamida, iyo soonkii in laga cafiyo hadduu musaafir yahay oo kale iyo, laakiin ruksooyinka dumarku haystaan oo kale ma haystaan nimanku. Dumarkeennina hadda feminism baa dhex galay. Waxa la yidhahda feminism waa inay gabadhu dhahdo nin baan la tartamaya, ninku wuxuu qabtaan qabanaya. War waxaan Ilaahayba kuuma dirine. Haddaan tusaale soo qaadanno, nin indhool ah iyo nin lugala, u fiirso, iyo nin afar caadi oo lugihiisiyo indhihiiba qaba, yaa waxaa idhi waa tartamaysaan, cadaalad baan idiin samaynayaa, kii albaabka hor gaara baan lacag siinaya. Ma cadaalad baan u sameeyey? Cadaalad miyaan u sameeyey? Numa u samayn. Sababta qof walba wuxuu qaban karo baa jira iyo wuxuusan qaban karo. Ragga dumarku waa saas oo kale. Nimanka waxaa jira waxay qaban karaan iyo wax aynan qaban karin, dumarku waxay qaban karaan iyo wax aynan qaban karin. Ilaahay baa shuraka ka dhigay inay isdhammaystiraan. Reerku marka muxuu ku dhismaa? In la wada tashado, la wada hadlo, shaqada la qaybsado, la isdhammaystiro. Laakiin markii laga dhigay opposite laga dhigay, oo inagu keliya waxaan ka fiirinaa nimankeenna, inaga mentalityga naga dhaadhacsan nimankeena waxa waaye, dumarka waxaan u haysanaa shaqadeeda inay tahay inay cunto kariso, guriga xaaqdo, ay dharka dhaqdo. Masaas shaqada ma intaasa? Dumarkana saasaa ka dhaadhacsan, shaqada ma intaasa? Waa shaqadaasi waa khidmo kale waaye. Guriga aad ku nooshihiin iyo khidmada laga qabanaya waa baab kale. Laakiin marka la fiiriyo dowrka nolosha labada qof kule, intaa uu ka wen yahay, intaa uu ka wen yahay. Qofkan waa qof awood leh oo caqli leh oo wax samayn kara oo contribution nolosha ku samayn kara. Marka waa in dowrkeeda la xoojiyo oo aan la yasin weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan aad u xasuustaa masaajidkeeni Green Street ku yaallay yaan maalin muxaadaro ka jeediyey. Marka muxaadaradii markaan jeedinayey yaa waxaan ka hadlay masaa'isha hadda ka hadlay masaa'il ka mid a. Markaasa waxaan idhi, haddii gabadha ninkeedu uu u shaqeeyo oo uu dhaho, "Adiga guriga iska joog, anaa wax kasta ku siinaya, wax kasta, ask me anything, but don't ask me, you have permission, go whatever you take from the account."
Nimankan hadda waa saa, kaadh bay haystaa, isaguna kaadh buu haystaa, soo ma? Waxay rabtay la baxdaa, wuxuu rabuu yuu la bixi karaa. Bal hadda xaqiiqada marka la fiiriyo, accountka dumarka accesska badan u leh. Waxaa dhici karta ninka inuusan awoodin xataa lacag inuu ka bixiyo, laakiin iyadu waxay rabta maanta ay gado. Waa xaqiiqada marka la fiiriyo. Familadeena inta asaan ku naqaanaa ku aragteen, gabadh marka gabdhaheenna ka mida oo ardayda dugsiga ka mid ahayd yaa waxay tiri, "Macallin, nin waa nin, man is a man, you are so smart," bay tiri. Sana maxaa dhacay? Waxaa rabtaa inaa naga dhaadhicisid miyaa? Guriga joog, iska fadhi, dirac cajiin badan xiro, ciyaalka ka daba orod, frustration ha kugu dhaco. Asagana intuu suud qaato baxo, meelaha soo shaqshaqeeyo, kaarkayga, take my card and use it. No, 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 macallin, that's not the case. Anaa kaarkayga siinaya, guriga ii joogo. Aniga waxaan rabaa, bay tiri, guriga inuu jooga asaga, anaa shaqaynayo. Waxaan leeyahay, "Hey, this my card, use it as much as you want, laakiin stay home," baan rabaa, bay tiri. Waa la qosqoslay markii, laakiin waxay ka turjumaysaa fikirka Maraykanka yaalla bay ka turjumaysaa inay gabdhahenu saa u fakaraan, saa u fakaraan. Laakiin ma qaban kartaa nimanku shaqada ay qabtaan? Waxaa dhici karta inay gabdho dhahaan, "Yes, nimankeena waaba taksiilayaal iyo truck drivers, anagu professionals baa nahay." Gabdhahenu saasay dhahaan. Waa xaqiiqa waaye, sababtoo ah gabdho badan baa wax bartay, wiilal badan waxma baranin. Marka xaqiiqada la fiiriyo, gabadhu si kastoo wax u barato iyo wax kasta oo ay tabcayso, waa inay reerkeeda contribution ku samayso oo nolosha reerkeeda horumarinteeda ay qayb ka qaadato waay, oo ninka ay hagaajiso, oo guriga ay hagaajiso, oo ninka ay la taliso, oo ninka ay kabto, oo ninkeeda iyo reerkeeda iyo ciyaalkeeda ay dayicin waaye. Dowrka dumarka ee ugu muhiimsan oo nolosha ay ku leeyihiin waa dacwi, waa diin, waa dhismo mujtamac, waa dhismo famil, waa tarbiyada carruurta. Intaa dowr ka badan oo la siin lahaana ma garanayo. Wallahu aclam, jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah. Su'aalaha intuunan sheekhu uun ka jawaabin, waxaa igu soo dhacday intaa hadda uu waday kalaamka, uu waday muxaadarada. Markaan fiirino qisada dumarka ama qisaska dumarka, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut, dumarkoodu labadu waxay ahaayeen dad aanan muslimiin ahayn oo weliba aad iyo aad u dhibi jiray. Markaad dacwadooda fiiriso, labadooda, labada nabiba dacwadooda aad bay weak u ahayd. Nabi Nuux 1000 sano ku dhow buu tolkii u yeedhi jiray, wax soo islaama jirto. Culimada marka waxay leeyihiin waxaa sababay haweenaydiisaan caawin jirin, lamayna shaqaynayn. Dacwadiisiina waxay noqotay dad aad u hooseeya, maarata dad yar baa soo muslim. Nabigeena calayhi salatu salaam markii xaaskiisu ay la shaqaysay, Khadiija radiallahu canha, Caaisha iyo kuwii kale, dacwadiisu naajix bay noqotay. Waa yacni rususha waxa weeyaan dad aad u fara badan ay raaceen oo ugu atbaac badan oo ugu raacid badan. Marka dumarka doorkooda wax lasoo koobi karma, Ilaahay baana siiyey subxana wa tacaala. Qaar marka waxaa laga yaabaa inay dhahaan xaqi, xaqa waxa weye Ilaahay uu siiyey oo maaragtay Allihii abuuri uu siiyey, xaq ka weyn oo la siin kara ma jirtaba. Dee Allah baa abuuray subxana wa tacaala oo xaqooda siiyey. Marka Allah nagu anfaco. Kolley su'aalaha hadda yaallo, ma kuwa oo oralkan ka hormarnaa mise kuwan oo waraqaha? Mise kuwa hore kuwan? Marka insha Allah su'aalahaasa laga jawaabayaa. Qofkii su'aal qabana waxa weeye hasi diyaarsada insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
Su-aasha hore waxay leedahay, yaqiinta dhabta ah sidee loo helaa? Yaqiinta dhabta ah waxaa loola jeedaa in aadan ka shakinin waxyaabaha khaybiyaadka ah ee iimaanka ku saabsan. Yaqiinta waa saas, inaad 100% ogaato waxa dhacaya inay dhacayaan. Yaqiintu waa saas, shaki kuma jiro, qof aan shakisnayn weeye. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah, dad waxaa jiray marka la fiiriyo taariikhda salafka xataa ku qanacsan 100% hadduu Ilaah beri Ilahay inuu ka aqbalay.
Wuu isku kalsoon yahay, yaqiintu meeshay ka gaadhay kama shakisna xataa. Maxamed ibnu Munkadir baa wuxuu leeyahay, waa nin culimmada muslimiinta waaweynaa ka mid ah, hameyn baa waxaan soo galay masaajidka Nebiga sal Allah alay slam. Marka magaalada Madiina waxaa ka dhacday abaar aad u xun iyo roob la'aan. Dadkii baa roob doonay, roobna ma diin. Wuxuu yidhi, anoo masaajidka ku tukaday oo iska fadhiya, waa habeen barkii, yaa waxaa soo galay nin dhalinyaro ah oo madow oo color dark skin baa soo galay. Wuxuu yidhi, meeshuu masaajidku soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Markaasuu geesaha iska fiiriyey. Wuxuu fiirinayaa bal dad inay eriyada joogaan iyo in kale, sababtoo ma raba sirtiisa in la ogaado. Waa nin raba Ilaahay markuu baryaya inaan la ogaanin. Markuu geesaha fiiriyey oo qofna uu arki waayey, wuu gacmaha taagay. Markaasuu yidhi, "Allaahuma ina ahla madiinati istasqawka." Ilaahayow, reer Madiino roob bay ku weydiisteen. "Falam tusqihim," ma aadan waraabinin. Fiiri. "Fa uqsimu billaah," Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, "an tunzila calayhim almatar," inaad roob hadda u soo dejiso. Wuxuu yidhi, aniga waa intaan yaa waxaa iri buu yidhi, ninkan majnuun muwaalaya, ninka Ilaahay ku dhaaranaya ee dhahaya inaad hadda roob u soo dejisaan Ilaahay ku dhaartay dhahaya, muwaalan yahay ninkan, ma caqligiisa wax iska khaldan yihiin? Wuxuu yidhi, wallaahi hadalkii markuu dhameeyey buu yidhi, samadii baa roob bilowday. Markaasaa magaaladii Madiine oo dhan biyey noqotay. Markaasaa waxaan xasuustayba xadiidkii ahaa, dadka waxaa ka mida dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay baarinimo u sameeyo waa ka mida. Bal kalsoonida ninkaa dhallinyarada Ilaahay uu ku qaba fiiri, yaqiinta uu qabo. Waa qof adigu waxaa dhici karta inaad shaki mararka qaarkood kugu jiro, laakiin yaqiinta dhabta ah waxaa laga wadaa qofku inuu ogaado wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ballan qaadeen inay dhacayaan oy jiraan oo shaki usu ku jirin. Sida aan u hubo inaan dhimanayo maalin aan u hubo. Sidee lagu helaa yaqiinta? Mar kastoo iimaankaagu xoog bato, yaqiintaadu way xoogaysanaysaa. Mar kastoo iimaankaagu yaraadona, yaqiintaadu way yaraanaysaa. Waxyaabaha yaqiinta lagu xoojiya waxaa ka mid ah qisaska saalixiinta akhri, dadka saalixiinta qisooyinkooda akhri, waxyaabaha ka hadlaya qabriga iyo dhimashada iyo xisaabta badi, awoodda Ilaahay iyo qudradiisa waxyaabaha ka hadlaya dhegayso. Waxaad arki doontaa adiga oo qanaacadaadii ay xoogaysantay. Dhalinyaro badan hadda shakiyaa ku jira, shakiyaa ku jira. Qaar badan baa dhallinyarada waxay ku leeyihiin shaydaan baa shaki ugu soo tuuraya, laakiin shakiga waxaa keenaya iimaankaa nusqaan ah. Waswaas wuu jiraa, laakiin iimaankaa nusqaan ah. Marka haddaa rabta yaqiintaadu inay xoogowdo, waxaad xoojisaa iimaankaaga. Xooji, xooji. Intaas waay, wax kale ma jiraan. Iimaankaaga xooji, waa xaqiiqo waaye. Waxay leedahay gabadha muslimku miyay u baahan tahay maxram hadday America dhexdiisa ay traveling ku samaynayso? Gabadha muslimka hadday Maraykanka dhexdiisa ku safraysa, maxram miyay u baahan tahay? Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi, gabar mu'minad oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay uma bannaana inay safarto meel hameen iyo maalin loo socdo iyadoon maxram wadanin. Hameen iyo maalin meel loo socdo waa intee oo kale? Qofka hameen iyo maalin meel u socon karo, macnaha waxaa laga wadaa meel ka baxsan waaye eriyaday deganayd. Marka ay safraysa Maraykanka dhexdiisa, waxay u baahan tahay maxram. Haa, way u baahan tahay. Waxaa ku jirta su'aasha hadday saaxiibadeed la socoto. Waxaa jirta waxay culimmadu ka hadlaan oo ay dhahaan rufqa saalixa. Rufqa saalixa waxaa weeye hadduu qofku dad wanaagsan la socdo, gabadha maxramkii ma laga cafinayaa? Way culimo badan baa qaba masaladana, waa masale insha Allahu tacaala sax ah weeye, hadday dad fiican la socoto in maxramka laga cafinayo, laakiin waa safar cibaade ah markay u socoto oo keliya baa layidhi, sida xaj oo kale. Markuu xajka ku waajibo oy maxram weydo oo dad saalixiina ay raacdo waaye. Laakiin qof isaga socdo hawagadis iyo vocation iyo shaqe iyo waxyaaba lamid ah oo daruuri aan ahayn oo cibaadana aan ahayn, maxram la'aan ma safri karo. Masaladaas waa in la ogaado. Dadka waxaa dhici karta gabdhuhu inay marar badan ka fekeraan oo isdhahdo maxram la'aan nolosha wax hagaagaya ma jiro. Waa wuxuu qofku isku borograameeyo weeye. Gabadha jaamacadda u aadaysa Ingiriiska, Britain, jaamacadda u aadaysa, jaamacadda ay rabto takhasuskeeda Boston way ka heli kartaa.
Marka waxaa la rabaa in tanaasulaad qofku uu u sameeyo diintiisa darteed, tanaasulaad u sameeya marka qaarkood. Marka maxram way u baahan tahay. Nacam. What advice do you have for a sister who is trying to have more haya, modest? Gabadha rabta inay xishooto, maxaad u haysaa oo tala ah? Horta waxaan isweydiinaa, xishoodku waa maxay? Ma jiraa qof ii sharxi kara xishood waxa la dhaho? Rag iyo dumarba su'aal waaye, open discussion. Yaa xishood ii sharxi kara waxa laga wado? What is xishood? Shaqadan. Cabdisaaq hay ha. Cabdisaaq hay. Okay, imaanka qayb ka mid a xishood gabdhaha qof baan hadlaya. Xishood waxaa la yidhaahdaa waa dabeeco qofka bini aadamka ku jirta oo aan la arki karin, oo inagu aynaan arki karin, laakiin waxay monitor garaysaa xumaanta iyo wanaagga. Marka qofka markuu arko wax xun, naftiisaa diidaysa isagoon controlayn. U fiirso hadda mararka qaarkood, fiiri, haddii qofka aad hadal xun ku dhahdo, xishoonaya isagoon isdhihin muxuu qofkan ku yiri iyo muxuu ka fekeray iyo qofku wuu khajilaya, wuu naxaya markaba. Maana control ma laha, soo ma kama fekero actionkeed, reactionkeed samaysaa, kama fekero. Hadda haddii waxaa dhici kartaa hadday cawradaada faydanto ama wax dhacaan, kama fekeraysid warniya hotalo maxaa hadda kula haboonaad samaysaa. Maya, markiiba waxaad samaynaysaa automatic response waad samaynaysaa. Xishoodku marka waa khuluq qofka bini aadamka ah ku jira oo isagoon ka fekerin ama aan qiimaynin ay akhlaaqdiisu ka soo fusho, oo waxa fiicanna cafiya, waxa xunna qabta waaye. Waxaan inagu u naqaano, maxaa la yidhahdaa, indhanugeylka ama shynesska, oo markii translation lagu sameeyo, direct translationa iyo modesty isku mid maaha. Innaga dad badan waxay xishood u yaqaanaan fulaynimada. Fulaynimadu xishood ma aha, bal fulaynimadu waa dacfi. Inuu qofku ka xishoodo inuu xaqiisa raadsado xishood ma aha. Hadduu hadda qofku waxaad gudbo inaad ka xishooto isdhahday oo haddaad hadashid ama dadku kula yaabaan, xishood ma aha, waa inaa isdifaacid waaye. Walidaalika gabdho badan hadda waxaa dhacda in la kufsado oo ay isdhahda haddaad sheegtid waa lagula yaabaya oo xishooto. Taas ka xishood maahana, waa dacfi, dacfi waaye, waa tabar, waa daciifnimo waaye. Marka xishoodka islaamka uuna amray waa qofka xaqiisana wuu dhacsadaa, marka uu go'aan qaatana go'aankiisa wuu ku socdaa. Laakiin waxa xun oo shareecada dhinaceeda ku xun ama society culture ahaan ku xun baa qofta naftiisu diidaysaa. Intaas waaye, wax fiican wey. Nabigu sal alla alay slam waxaa la yidhi gabar yar oo gurigooda muqabiya oon ka soo bixin oo qolkeeda privateka ku jirta wuu ka xishood badnaa. Waa gabar yar oo weligeed la guursanin, aan gurigana ka soo bixin, wuu ka xishood badnaa. Kaana nabiyu sal ly slam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha. Gabar asturkeeda ku jirta wuu ka xishood badnaa. Marka la fiiriyo wuu ka xishood badnaa gabadhaas, waxay calaamad u tahay inay gabdhuhu ahaan jireen miqyaaska lagu qiyaasa xishoodka. Maanaa inay gabdhuhu xishood badnaan jireen bay daliil u tahay. Hadda waaqica aan joogno, wiilasha iyo gabdhaha yaa xishood badan? Ya wiilasha miyaa xishood badan? Wiilasha xishood badan. Hadda gabdhaha haddaad dhahdo war gabdhuhu ma xishoodaan, waxaa lagu leeyahay macalinka ama sheekha wuxuu sameeyey favoritism buu sameeyey. Ha, marka Gabar baa maalin dhaxaas anoo muxaadaro jeedinaya waxaan idhi, hadda haddaad dhahdi xataa gabdhuhu waa saan, gabdhaha waxay dhahaan markaba, ah, macalin, gabdhihii waad ka eexatay, gabdhihii baad ku shidaysaa, saan ma aha. Saas baa xaqiiqadu. Xaqiiqadu waxa weeye gabadha inay xishooto weeye, wiilkuna waa inuu xishoodo. Nin Ansaari ah wuxuu soo maray walaalkii oo xishoodka ka waaninaya, nin walaalkii buu waaninaya, wuxuu leeyahay, "Waraa, xishoodka iska daaniyo." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Dachu, fa ina alxayaa laa ya'ti ilaa bikhayr." Xishoodka waxaan khayr ahayn ma keeno, daa. Marka inaad xishooto waa wax fiican. Maxaa talo ahoo la siin lahaa? Waxaan talo ku siin lahaa, ha fiirinin cultureka meesha la joogo. Gabadh waxay tihi, maxaad what kind of advice would you give? Cultureka meesha la jooga ha fiirinin iyo Maraykanka ha fiirinin, ee waxaad fiirisaa Islaamka waxa xun iyo waxa fiican. Innaga hadda meeshaan joogna wax laga xishoodo oo Soomaaliya markaad tagtay aan laga xishoonin baa jira, soo maa? Waxaa jira inta aan laga xishoonin, laakiin xagga laga xishoodo. Markaad aad tagto waddankii baad ogaanaysaa. Ana waxaa dhici karta gabadha halkaan ku kortay inay say rabto u hadasho, inayba u aragtaba in eye contact qofka lala sameeya inay tahay wanaag, inay tahay oo wejigiisa xoog loo fiiriyo. Gabdhaheennana waxaa lagu korin jiray markii ninka ama dadka hoos ka fiiri, wejigooda ha fiirin. Iyadana waxay u aragtaa inay wejiga qofka fiirinba inay daciifnimo tahay. Markay hadlayso in ilkaheeda iyo afkeeda oo buuxa full ay hadasho, waxay u aragtaa inay wax fiican tahay. Inay suuqa wax ku cunto ama xanjo ku calaliso ama ice cream ku cunto waxay u aragtaa. Mako dhalinyarada markay xajka aadaan yaa waxay arkayaan laba line oo laleeyahay line-kaana dumarkaale, line-kaana raggaale. Gabdhaheenna line-ka ragga galayaan. Kuwa Maraykanka tegey, waay aan dumarka line loo siinaya? Waay kuwa dhahayaan arkay, why noo takoraysaan? Why you discriminating us? Ha, marka waa culture waaye waxaas, diin ma ah. Iyagana waxaa dhici karta inay culture tahay. Marka cultureka meesha la joogo ha ku dhisin. Meeshan waxaa saasaana, waxaa saasaana. Waa sax, qofku meesha uu ku koro wuu adapt garaya culturekeeda, laakiin waxaad fiirisaa Islaamku wuxuu xumaan u yaqaano iyo wuxuu wanaag u yaqaano iyo waxa muru'ada loo yaqaano. Muru'adu waa wax aan xaaraan ahayn, laakiin qof kala rabo inuu iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Hadda tusaale aan siinayaa muru'ada. Nin dhalinyaraha maalin wuxuu weydiiyey su'aala, wuxuu yidhi, "Haddaan shorti qaato, sarwaal shorti gaaban iyo funaanad garan ah, ma ceebbaa masaajidkaan ku imaado? Funaanad garana iyo sarwaal shorti haddaan qaato oo masaajidka ku imaado, ilaa cawratu rajul waa bayna sura wa rukba, ma ceebbaa? Maxaa loo diidayaa, loo leeyahay dharkaa qabto waa maxay?" Bas waxaan ku yidhi, "Okay, su'aal baan adiga weydiinayaa. Khudbada soo socota haddaan ku akhriya anoo wata garan iyo shorti, maxaa dhihi lahaa? Si sheekh waalan baan ku dhihi lahaa. Maxaa aniga u waale adina oo fiirtay?" Marka haddaan aniga soo istaaga aan ku dhaho maxaadan aan kuu jeedinaya anoo funaanad garana iyo wata dabagaab, maxaa dhihi lahayd? Ma diin ma iga dhegaysanaysaa? Waa muru'a waaye wax laga hadlaya. Marka waxaa la rabaa muru'adaas adigana inaad fiirisid, ha ku apply garaynin keliya sheekha. Dabcan sheekha waa picture weyn oo dadku fiirsanayaan iyo waalidka iyo wuu ka saxag jiraa. Laakiin waxaad fiirisaa waxa muru'ada la yidhaahdo waa in qofku waxyaabaha dadka indhahoodu ayna u arkayn wax fiican inuu iska ilaaliyo weeye. Wallahu aclam. Marka cultureka ha fiirin, waxaad fiirisaa waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah. Waxaad kaloo fiirisaa waxa muru'ada meeshaa la joogo dadku ay culture ahaan ka xishoonayaanna fiiri, insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Anoo xaqa fahansan ayaa haddana xaaraamka macaan leeyahay. Sidee ayaan iskaga ilaaliyaa waxyaabaha xaaraanta ah? Anoo xaqa fahansan baa xaaraantu macaan leedahay, sideen marka iskaga ilaaliyaa xaaraanta? Khudbada maanta kama aanan gaarine, waxaa ka mid ahaa mawaadiicda aan ka hadlayey iimaanka inuu daciifay qofka waxaa lagu gartaa inuu xaaraamta uu sameeyo iyo macsiyada. Walidaalika nebigu wuxuu sal Allah alay salam, "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Qofku ma zinaysta mu'minka ah markuu zinaysanaya asagoo mu'mina. Iimaanka waa laga bixiyaa.
Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu huwa mu'min. Qofka markuu xadayana iimaanka waa laga siibaa. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha huwa mu'min. Markuu khamrada cabayana iimaanka waa laga siibaa. Fiir, iimaanku waa shay qaali ah. Macsiyadu way baabi'isaa. Ilahi wuxuu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa baabi'iyey oo raan. Raanku waxa weeye inuu qalbiga dhan uu daboolmo oo sealed uu noqdo oo xaqa ma gelayo, waxa ma gelayaan, mugdi buu noqonayaa, wuu wasakhoobayaa waxa ay kasbayeen, ay samaynayeen. Nin reer Banu Israa'iil oo caalim kuwii culimmada ahaa baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: yaa rabbi, kam casaytuka wa anta lam tucaaqibnii. Meeqeen anigu ku caasiyaa, adiguna ima ciqaabtid? Dad baa saa u fakera, Ilahay wuu ijecel yahay bay ku dhahayaan. Wuu caasiyaa, Ilaahayna ma ciqaabo. Ilahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday, waxaad ku tiraahdaa: kam caaqabtuka wa anta laa tadri. Meeqeen ku ciqaabay oodan ogeyn? Markaasuu Nebi Muuse: see loo ciqaabay, Ilaahayow? Markaasuu waxaad ku dhahdaa: mayaanan qalbigaaga ka siibin in aad ku raaxaysato markaad aniga aad keligay ila khaali noqotood munaajaadka ila, munaajaadku waa markaad ila faqayso aniga adiga markaan nahay keliya, inaad cibaadada ku raaxaysato miyaanan qalbigaaga ka siibin? Fiir, waa cajiib waaye. Sababta macsiyadii baa keenaysa in qofku uu ku raaxaysan waayo cibaadada. Hadda qofkan wuxuu leeyahay: anigoo xaqa fahansan, macsiyaan sameeya iyo xaqaan fahansana isma keenaan. Soomaalidu waxay ku leeyihiin: hebel waa wadaad laakiin waa qabiilayste. Qabiilayste iyo wadaad meel ma wada galaan. Xaqa fahansanaan iyo macsiyana meel ma wada galaan. Jaahil waaye qofka macsiyada samaynaya. Walidaalika Nabiyullaahi Nuux markuu Ilahay la hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan kaa wacdinayaa, Nuuxow, inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Fiiri, jaahil ha noqon. Cajiib waaye aayaddaas. Rabbi ina bnii min ahli buu yidhi, wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Canugayga ehelkayga waxaad igu tiri marka hore, Ilaahayow, ehelkaaga waan badbaadinayaa, lanunajiika wa ahlak, aad iyo ehelkaa waa idin badbaadinaya, laakiin wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay. Fiiri, aabbaha xataa wiilkiisa gaalkaa buu naxariisanayaa, waa waalidka, waa cajiib waaye. Markaasu Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun ghayru saalix falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir watarxamni akun min alkhaasiriin. Marka jaahil buu qofkaas ku sugan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa macsiyadu qofka way baabi'isaa, iimaanka way baabi'isaa, diinta way baabi'isaa. Macsiyadu waxay ku gaarsiinaysaa inaadan is ogeyn, laakiin aadan diinba lahayn, adoo isu haysta weli inaad diin leedahay. Meeqee aragnay gabar si u xijaabnayd iyadoo xijaab la'aan a la arkay? Shalay way xijaabnayd, maanta waa xijaab la'aan. Ma is ogaa iyadoo waxay isu haystaa weli inay fiican tahay. Ogow, shalay nin diin lahaa oo imaam ahaa oo dadka tujinaya oo qaari ah oo maanta aan diin lahayn, weli wuxuu isu haystaa isagu inuu fiican yahay isu haystaa. Marka macsiyada waxaa qofku uu iskaga ilaaliyaa iimaankiisa inuu xoog leeyahay, sababta waxa monitor gareeya macsiyada oo kaa ilaalinaya waa iimaanka waaye. Muhiimaddu waa masaladaas. Shalay waxaad ka hadashay doorka uu leeyahay murabbiga. Xaggee ayaan ka helaa murabbi maanta aniga oo da'weyn ah? Anoo da'weyn ah qof murabbi ah xaggeen ka helaa? Waa su'aal fiican weeye. Qofka xaggee buu qof murabbi ah ka heli karaa? Qof murabbi ah qofku wuxuu ka heli karaa in qofka culimada unbaa Ilaahay uu ku magacaabay rabbaaniyiin, walaakin kunuu rabbaaniyiina. Rabbaaniga waxaa la yihahdaa qofka cilmiga dadka ku tarbiyeeya oo bara. Marka waxaan dhihi lahaa murabbi waxaa laga heli karaa dadka macallimiinta iyo culimada dhexdooda. Marka qof un kaa khayr badan oo wanaag aad ku tuhmayso oo saalixa la saaxiib, waxaana tidhaahdaa murabbi ii noqon, insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo koobaya insha Allah. Haddii jiraan su'aalo kale, dhowr su'aalood waa ka jawaabaynaa, ilaa saddex su'aalood camal. Hadduu jiro qof gacanta taagaya oon soo qorin, insha Allah waan ka jawaabaynaa, kadibna salaaddii baad yaan tukanaynaa oo la gaaray insha Allah. Tafadal. Sax.
Murabbiga maad noo sharaxayd? Cishaha aan fiiriya, cishi waaba la dhaafay. Murabbiga waxaa la yidhaahdaa qofka dadka tarbiyeeya. Murabbi waa saas. Xalay baan waxaan ka hadlay qof waxaa jira aan macallin Qur'aan ahayn, laakiin dadka cilmiga iyo diinta ku tarbiyeeya. Marka dadkii hore waxay lahaan jireen qof murabbi la dhaho oo qofka tarbiyeeya, oo wuxuu leeyahay mathalan salaada saa u tuko, dharka saas u xiro, qiyaamuleylka saa u istaag, qaabkaa u ducayso, marka aad waxaa samaynaysa saa samee, iimaanka iyo niyada iyo ikhlaaska iyuu barayaa. Waa qofka raba inuu dhiso, kubciyo, tarbiyeeyo. Marka isagoo qofku cilmi leh buu qof murabbi ah u baahan yahay. Markay saxaabadu leeyihiin fariista bal aan Ilaahay rumayne, waa tarbiya waxay qaadanayaan, waa darsi tarbawi ah. Waxay isdhihi jireen saxaabadu intay fadhiistaan iyo waxay isweydiin jireen su'aala ah: markii Nabiga sal Alla ly slam noolaa sidaan ahayn miyaan iska bedelay hadda? Waxay isweydiin jireen salaada si loogu khushuuco. Hadda qofka haddaad dadka isla fadhiisana, innagu maxaan isweydiinaa markaan isla fadhino? Inta badan waxaa laga hadlaa ganacsi iyo furaska dhaqaalaha iyo wax lamida baa laga hadlaa. Laakiin tarbiyada waxaa ka mid a marka la wada fadhiisto in laga hadlo iimaanka waxa ziyaadiya, khushuucda waxa ziyaadiya, Qur'aanka waxa macaaneeya marka la akhrinayo, sida Qur'aanka loogu khushuuco, tadabburka Qur'aanka. Markii waxyaabaha iskaashan laga sameeyo, wax badan baad ka faa'iideysaa. Waa xaqiiqo weeye. Waa insha Allah. Su'aal kale maa jirta? Ha. Aad iyo aad sax weeye. Su-aasha hore oo ah masaafada gabadha ay safrayso, ma waxaa lagu qiimeynaya diyaaradda mase lugta waa lagu qiimeynayaa? Culimmadu waxay ka hadli jireen mar walba masaafada gabadha ay maxramka u baahan tahay waa distance intee leeg laga hadli jiray. Marka wax leeyahay faraasikh bay sheegaan, 3 farsakh. Waa saddex. Markii hore waxaa lagu qiimeyn jiray socodka, waa saddex ari foof baa la dhihi jiray. Ari foof waxaa la ariga meeshu markuu foof maanta uu gaaro meeqa kilomitir buu socon karaa, meeqa mayl buu socon karaa oo la saddex jibaaray oo kale. Marka 4 mayl camal miya saas? Okay, marka waa qowlka raajixa ah, wax dhahaya distance la qiimeeyo oo daliil ama jiro. Waxaa la yidhaahdaa wax kaste oo curfiga, macnaha culturally loo yaqaano safar, baa safar lagu xadeeyaa. Meel kastoo marka qofku aaday, hebel safar buu aaday, adiga aa dhahaysid. Hadda qofka aaday magaalada geeskeeda oo kale, Queens oo kale iyo Chelsea oo kale, safar ma aha, soo maa? Laakiin qofka New Hampshire aaday safar miya? Waa safar, safar waaye. Maine qofka aaday waa safar. Marka meel kasta oo loo yaqaano inay safar tahay culturally, maxram bay gabadha u baahan tahay. Haddii meesha la dhihi karo waa safar, haddii la dhihi karo istilaaxa haddaan isku raacno meeshaasi waa safar meel loo qiimeeyo, qof maxram buu u baahanaya. Wixii aan safar ahayn, haddaad dhaha New Hampshire safar ma aha, waa meel intuu qofku tago kasoo laabto oo uu ka shaqa tegi karo, safar ma aha, dad maxram uma baahnid markaas. Haddii la dhaho maya, meeshaas waa safar oo salaada waa la gaabinaya marka la aado, waa safar waaye. Marka meesha aad salaada gaabinaysid oo aad markaad sooman tahay afuraysid, waa meeshay maxramka gabadha u baahan tahay. Su-aasha kale oo ah waxyaabaha cilaajka loo yaqaano, horta wakti walba waxbaa Waxbaa kacsan. Waxyaabaha hadda baryahan kacsan waxaa ka mid ah cilaajka. Waxa la yidhaha sixir iyo jin iyo il iyo xasad iyo waxyaaba oo tiro badan oo aan maqli jirin baa dadkii hadda ku qooqay oo ku xadgudbay, oo dad badankood way sheeganayaan, dad badankood way khiyaal, waxyaabo badan baa jira. Dadka meelaha furfuranaya oo cilaajka samaynaya, horta waxyaabaha mujarabka la ogaaday waxaa ka mid a dadkan hadda waa iska meesha jooga, waa fiican yihiin, soo wada caafimaad qabaan. Haddaa idin caawa soo urura, cilaaj baan idinku samaynaya, dad badan baa suuxaya. Waa xaqiiqi waaye, dad badan baa suuxaya. Ama ha jiranaado ama yuusan jirnaan, markuu mid suuxo mid kalea iska dhaadhicinaya, mid baa iska dhaadhicinaya, wallaahi adigana waa laguu jiraa, balaayaa ku haysa, waa saan saan, iska dhaadhicinaya. Marka haddii aad qofku hadduusan jiranayn, waxyaabahaas yuusan maskaxaysa gelin. Hadduu qofku jiran yahay, ruqyada ugu nafciga badan oo la tajrubeeyey waa qofka naftiisa wuxuu isku sameeya, isagu isku tufo, qur-aanku isku akhriyo. Waxa ugu nafciga badan waa inaad aamintid waaye, adiga ruqyadaadaa ku anfacaysa. Marka laga soo taga taada, qofka maxramkaaga ah baa ugu nafci badan. Macnaha gabadha ninkeed inuu qur-aan ku akhriyo, aabbaheed inuu ku akhriyo, walaalkeed inuu ku akhriyo baa ugu nafci badan. Haddii intaa laga soo tago, cajaladaha la dhegaysanayo iyo qof maqan horta waa isku mid. Nimankan telefoonada hadda qur-aan ku akrinaya oo la dhahayo telefoon buu jinni ku saarayaa, anu ma aqaan waxay samaynayaan nimankan, laakiin qofka meesha furanaya oo dhahaya cilaaj baan samaynayaana, waxyaaba badan oo akhdaa baa dhacda. Qofkana Ilaahay baa og wuxuu dadku ay samaynayaan. Lakiin anu waxaan idin dhihi lahaa, waxyaabahaas niyada ha u furin. Haddii cabsi ku gasho ama aad jiran tahay, ha ka fakerin maanta o dhan jinni iyo sixir iyo il iye. Waxaad ka fakertaa qabrigaaga iyo dhimashadaada iyo aakharada iyo jannada iyo naarta. Waxaas dhan way kaa tegayaan, xaqiiqo waayo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo xaqiiqa waaye. Dadka fiiri, qofka iimaankiisu xooggan yahay, waxaa la ogaaday dadka inkira waxyaabahaas oo dhahaa war waxaas waa khuraafaada iska daaya, jinka iyo sixirka iyo kuma dhacaan. Macnaha qofka tabarta daran ama waxaas ka fakara ama ka baqa iyo ku dhacaan inta badan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddii uu jin iyo sixir dadka dhan ay baabi'in karaan, adduunka dhan shayaadiintu way dabagedin lahayn, ogow, qofna uma naxariisteen. Waxaad ogaataa Ilaahay fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Qof Ilaahay ka naxariis badan ka xifid badan ma jiro. Marka Ilaahay tala saaro. Haddii aad wax dareemaysidna, aduu qur-aan isku akhri. Haddii aad adigu isku akhrin karinna, qof saalixood ku kalsoontaho walaalkaa igu akhri. Saasaa idin dhihi lahaa.
Come on, Brian, yeah, go ahead.
Su-aashaasaa ugu dambaysa.
Yeah, one second. One second. Yes, it's last one.
Sorry, one second.
Yeah. Sunny, you just started.
Inshallah.
Masaladan ka hadlaynay waaye. Marka la leeyahay qofku dad wan wanaagsan wuu la safri karaa, gabdhaha yaryarka ah ma lala safri karo, sababtoo ah maxaaba iyagaa isfidnaynaye. Waxa laga cararaya waa qofku inuu fidoobo, soo ma aha? Saddex ama afar dhoocilood ama gabdho israacay ma waxba isu tiray, iyagaa uun isfidnaynaya, iyagaa isfidnaynaya. Qofka laga hadlayo gabadha maxramka u noqonaya waa qof dhihi kara waxaa samaynaysa ma saxsana waaye, qof dhihi kara waaye, "What you doing is wrong" dhihi kara, "You don't have to do this" dhahayo waaye qofka laga hadlayo waaye. Wallahu aclam.